Asalaamu calaykum asxaabta iyo meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa wararka kuwa ugu weyn kamaldaariga maalinka oo ay ku jiraan arrimaha ku aadan dagaalka, yacni caawa Chelsea iyo City. Ciyaari baan eegi doonaa runtii wax weeyaan ciyaaraha maanta. Kole City aa ciyaaraysa, Chelsea waa iyo Kambalo waa iyo hor Chelsea macangag waa kulamadaas waaweynka ah meel bay ka soo baxdaa. Laakiin caawa daacadii waxaan kuu sheegaa natiijooyinka ka yimaada Liverpool iyo City oo kufid ah, ama bareejo ha noqoto oo laba dhibcood ay luminayaan, ama guuldaro ha noqoto saddex dhibcood luminayaan. Wala ninkii ku yiraahdo horyaal goor hore laguma guuleysto, waqti dheeraa la joogaa. No, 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 walaal, January aan ku jirnaa, February, March iyo April bisa ka dhima horyaal. April dhamaadkeeda waxaa laga hadlaa, mataqaanaa, goormee la dabaaldegaa, yaa saf ugalaa laga hadlaa, isku kufa. Marka waa kaas. Calaa iyo xaal, cayaar weyn weeyaan markay kuwan u ciyaarayaan. Chelsea tababaraheeda labaatan kooxda 20 jirada, 21 jirada ayaa maamuli doona, maadaama kooxda weli tababareen yani yeelan. Tababaraha kooxda walaalahood baa u cadcad in tababar laga dhigi doono. Xataa warar baa sheegaya Mourinho ama loo wacaa. Tababarayaal kale oo kala duwanna qorshaha bay ugu jireen, sida Marco Silva oo kale, Ole Glasner oo kale, Xavi oo kale, tababaraha Bournemouth oo kale, John Terry oo kale. Laakiin kulankan daacadii Manchester City baa ku adag. Bruno Calabuga waa laga yaabaa iyadoo Chelsea xaaladda ku xun tahay, bilaa Caicedo iska tahay, bilaa tababar la'aan iska tahay, haddana u qabato maqaarkan cayaarta kor waxaad arkaysaa, hadhown wax ka duwan baad arkaysaa. Waa iska naclawg maqaarkan, wax walba ka suurtagal. Laakiin kulankan yaa la saaran haddii la yihahdo Chelsea blockade ka tahay, kulankan waa la garaacaa. Mar saddex laga kiciyey, mar laba laga kiciyey, mar afar laga kiciyey. Adiga Chelsea kulankan dukum daakum baa laga dhigay. Oo maxaa yeelay City waa unbeaten sideedii ciyaar lasoo dhaaf Premier League oo Chelsea la ciyaareen. Walaal, waa sideedii kulan lasoo dhaaf Premier League Chelsea kamaanu badin City, lixna waa laga badiyey, labana bareejo waa lala galay Chelsea. Ya marka waa markii ugu badnayd taariikhda City sidaan oo kale nimankan ku sameeyaan. Hore sidaan oo kale waxay ugu sameeyeen 36dii ilaa iyo 49kii oo ay sideed kulan ay mataqaanaa wax guuldara kuwan ka soo gaareen. Iminkuna sideedii kulan lasoo dhaaf Premier League kamaanu badin Chelsea City. Marka Chelsea meeshan waa ku wareersan tahay. Taa waa taa. Mida kale, inkastoo Stamford Bridge aan raada Etihad markay aadeen Chelsea hadda kahor mar ay dhacday intii udhexeysay 2058dii afar ciyaar isku xiga halkaasi kusoo badiyeen, laakiin iminku Chelsea keliya saddex ciyaar bay kusoo badisay. Hadda 16kii ciyaar lasoo dhaafay Etihad ay kusoo ciyaareen, 11 jeer baa lagu soo garaacay garoonka Etihad, labana bareejo ayay soo galeen. Marka maraa jiri jirtay Chelsea u jilcanaan jirtay garoonkaas inay tagaan ay kusoo badiyaan, laakiin hadda waxba kama keeni karaan be. Waa nimanka keliya saddex ku badiyey 16kii ciyaar lasoo dhaafayo, marka iyo sideed kulan Premier League lasoo dhaafay inuu ka badin horyaalka guud ahaan. Chelsea wayna caawa matoorka kicisaa, boorka iska jafaan. Taasuna waa taa. City sidoo kale waxaa ay dhacdaba in gool weyn kulanka markay Blue la ciyaarayso, jalabahoyaasha goolka ma waayaanba. Maxaa yeelay City keliya hal ciyaar bay gool ka weysay Chelsea 22dii ciyaar lasoo dhaafay Premier League, waana tii Stamford Bridge guuldarada kasoo gaaray City 2018dii oo 2-0 ku dhamaanaysayo. Taasna waa taa, December bay ahayd. Midda kale, Chelsea hal ciyaar bay badisay todobadii ciyaar lasoo dhaafay iminku Premier League. Waa ka jabsan tahay. Tababaraha cusub, tababarihii wuxuu ku baxay afar bareejo iyo laba guuldaro. Chelsea oo laga sii badiyo hoos bay usii dhacaysaa. Hadda todoba kulan lasoo dhaafay keliya hal ciyaar bay badiyeen. Markan ka hor lixdii ciyaar hore u ciyaareen shan ayay badiyeen, hal jeerna waa guuldareysteen. Marka waa ka dhinaca kale, Chelsea 15 dhibcood bay lumisay siisaka marka ay joogto positionka guusha. Chelsea mina ciyaaruhu ma dili karaan meelaha haddii hal gool dhaliyaan waxaa la rabaa inaad mid labaad u hesho oo ciyaar disho, laakiin Chelsea halkeeda gool meelaha la wareegaysaa, kadibna ciyaarta waa laga bareejeynayaa ama waa laga badinayaa. Waa siisakan Chelsea 15 dhibcood bay lumiyeen, waa in lamid ah intay lumiyeen siiskii lasoo dhaafayo dhan. Weli horyaalkii hadda le bilow, weli dhammaad aan la gaarino. Taasna waa taa. Pep Guardiola taariikhiyan nimankan la yidhaahdo Chelsea wax badan buu ka hor imaaday waayihiisa tababarnimo. 30 waxay kanu noqon doonaan ama kulkanu noqon doonaa kulankii 31aad taariikhda Pep Guardiola ka hor imaanayo isagoo tababaraha kooxda Chelsea. 15 jeer ayuu ka badiyey, todoba bareejuu la galay, sideed jeerna guuldara kasoo gaartay. Keliya Arsenal ayuu ka hor yimaaday in ka badan Chelsea oo 33 jeer uu ka hor yimaaday Gunners. Man City isagoo tababar u ahna Chelsea wuxuu ka hor yimaaday 26 jeer Pep Guardiola, muddadaasna wuxuu tumay 15 jeer, saddex bareejo, todoba jeerna guuldara soo gaartay Pep Guardiola.
Marka saasoo kale Chelsea marka waxay la mid noqonaysaa United oo inuu 26 jeer uu ka hor yimaado waqtigii City. Chelsea-na 26 jeer buu ka hor yimaado waqtigii City. Laakiin marka laga hadlo taariikhda guud, 31 jeer uu ka hor yimaaday nimanka Chelsea. Arsenalna wuxuu ka hor yimaaday taariikhda 33 jeer oo taasu waa taa. Haaland 11 gool ayuu dhaliyay sideed ciyaar Premier League seasonkan. Kooxda tiimka gurigooda ku ciyaaray Etihad aad buu ugu xoogan yahay homeka. Weliba laba ley gool ayuu dhaliyay seasonkan shan ciyaarood oo kala duwan. Marka ciyaaryahankii ugu dambeeyay sidaas sameeya isla Haaland buu ahaayo, taasi waa taa. Mr Cole Palmer ayaa la eegayaa. Labadii ciyaar lasoo dhaafay tababar waa bedelay, taageerayaashana ma ku faraxsanayn Palmer, laakiin ayaantan bilaa form weeyaan runtii oo mucjiso ayuu iska sanada dhexdaas. Ninkan ma yaqaan inuu gool ku dhaliyo meel ka baxsan London. Eeg, markaad fiiriso mid kastoo kamid ah sagaalkii gool Premier League ugu dambeeyey ee uu u dhaliyay Chelsea, Palmer wuxuu ku dhaliyay London, kumanu dhalin midna meel ka baxsan London tan iyo December 2024-tii cayaartii Southampton. Marka ninku keliya London hadduu wax ku fiican yahay mooyaane, meel kale waxba kama keeni karo. Waar intaa waa intaa, waar aanu kabti ka dhignay. Marka kolley Chelsea hal bil gudaheed isku bedeshay. Barcelona bay 25 November ka badiyeen, waa la yaabay. Kadib waxaa la arkay 30-kii, haddana 30-kii November yaa waa nimankii Arsenal bareejo la galay iyagoo riid qabay. Kadib waa ka soo daatay. Januaryna macalinka Maresca ka dhigeen macalinka ugu horeeyey maalinta sanadka cusub la ceeriyaa. Ciyaaryahanada qaar Chelsea macalinku way bogaadiyeen, way nasiib wacan bay u rajeeyeen, laakiin Palmer kuma jiro liiska ka. Pedro Neto waxay ka mid yihiin ciyaaryahanada tababaraha ka xumaaday in la ceeriyo kana shoogay. Wuxuu sheegay saacad ugu dambeeyey ciyaarta City ka hor, wuxuu yiri aad baan ula yaab uu leeyahay ceerinta macalinka in la ceeriyey. Kadib kooxda u soo qaaday World Cup, Club World Cup, kaalin sanadkii lasoo dhaafay Champions League usoo saaray. Wuxuu yiri wax fiican buu noo sameeyey, yaa aad bay noo soo gelisay buu leeyahay ceerintiisa, aad buuna anigu ii caawiyey buu leeyahay runtii. Tan waa football buu leeyahay runtii, waa inaad ka socotaa ood ciyaarta xigta ka fikirtaa buu leeyahay runtii. Waxa uu hadalkiistaa ku dar, wuxuu yidhi aad baan u murugsanahay ninkaas, wax badan baan ka bartay, aad buu ii caawiyey shakhsiyan. Wuxuu yidhi ninkaas waa nin cajaa'ib buu ahaa. Keliya waxaan keliyaan dhihi kara, wuxuu leeyahay, Mr Thanks, waan ku mahad celinayaa.